Faahfaahino kala duwan oo khasaare ayaa kasoo baxaya dagaalkii u dhexeeyay Soomaalida iyo Canfarta ee ka socday dalka Itoobiya, sida warbixinta warkan ay kusii ambaqaadaysa Ramla Cismaan Cali.
Maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo aad u fara badan. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Cali Bedel, ayaa guul ka sheegtay dagaalkii, isaga oo sheegay in ay maleeshiyaadka Canfarta ka dileen 25 ruux kadib markii ay soo weerareen. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyaga oo difaacaya shacabka ay gaareen guulo waaweyn, howlgalkana uu sii socon doono. Dhinaca kale, taliye ku-xigeenka booliiska Canfarta Axmed oo la hadlay isna warbaahinta ayaa sheegay in dagaalka ay ku dhinteen ilaa iyo 100 askari oo labada dhinac ah, waxaana uu ku eedeeyey in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay weerarka soo qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay ee saaki naga soo gaaraya deegaanada laga dagaalamay ee galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo xiisad dagaal oo u dhexeysa dhinacyadii dagaalamay.